Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan iyo Maraykanka duqeyn soo lalaabatay, laakiin ogow, marba marka ka dambeysa way kasii xoog badan tahay duqeymihii hore. Xalay 90 goobood ayay Maraykanka sheegeen inay Iiraan ka weerareen, yani waa 90 target. Iiraan ayadana sidaasoo kale way ballaarisay weerarkeeda xalay. Maxaa la isku hayaa horta? Weeraradan xabajoojina jirtee waay ay usoo lalaabanayaan? Hadalkii Trump ee ahaa in xabajoojinta ay dhammaatay, heshiiskan uusan waxba macno sameynayn, miyaa si toos u bilowday? Waa isdul taagaynaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale aan ku bilowno. Nacam, Trump diyaaraddii maxaa looga bedelay? Maxay tahay cabsida? Turkiga wuxuu ku yimid diyaaraddii cusbeed ee Qatar, laakiin kulaabashada waxaa dhacday kuma usan laaban diyaaraddii hore oo waayeelka ahayd ayuu ku laabtay. Ingiriiska uu tagay, taasoo Ingiriis haddana ku bedeshay. Waayo intaasoo diyaarada loo kala bedelay? Hadal waxaa jira marka shalato asagoo shir jaraa'id qabanaya Trump uu yidhi waa in Iiraan ay doonayso inay asaga disho. Weliba hal mar ma uunan dhihin, marxalado kala duwan ayaa shalay uu ku sheegay inay daba taagan tahay, inay isku daysa inay disho, inay hadda haddii ay, maxaan ku dhahay, qorshahaasi ay u fuli karto, macnaha ay fuliso, in Iiraan macnaha ay waalan tahay oo hogaamiyaal waalan ay ku xiriiraan oo amaro khaldan iska bixin karaan, macnaha sidaa ay ku togan karaan, ku dili karaan, iyo hadallada noocaas oo kale oo soo lalaabtay. Iiraana iraadsanaysa, Iiraana iraadsanaysa. Bal falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Maxaas arrintaasi dabcan ka jira? Ma cabsi keliya? Aan isul taagan hal mar. Ugu horreyn falanqayaasha waxay leeyihiin Trump bakdintan waa la geliyey, waa loo abuuray. Ujeeddadana waxay ahayd in, nacam, Iiraan u fududaato inuu weeraro. Maxaa yeelay qofka marka aad dhahdo qofkan cadow ugu yahay oo ay kaa dhaadhacdo, markaasi wax walbo aad ku sameynayso, yani waxa ay ka imaanayaan naceeb qofkaa un qabta iyo aarsi iyo intuusan, yani waa cadow adiga aad ka hortagaysa ugu yaraan. Yani Israa'iil waxay gaday marka arrinta ah Iiraan Maraykanka dhexdiisay rabtay inay Trump ku disho. Lobbyga Israa'iil, qolooyinka taageera Israa'iil, arrintaasay gadeen. Arrintaasi dagaalka Iiraan Trump hadda uu go'aansaday daraad inuu ku qaado sababay u ahayd oo way ku jirtay. Hadda mathalan shirkii jaraaid, shir jaraaid maahana, ii sheegay waraysiyadii Netanyahu uu bixiyey ee dhowrka xaba ahaa, hadal waxaa jira Netanyahu intentionally, ku talagal oo usoo celcelinayay, oo ah Iiraaniyiinta had deertan ayagoo tacsi qabsanaya ayaa waxay leeyihiin Trump baan dilaynaa, Trump baan necebnahay. Maxay ugu celinayaan? Anigana waan ku jira dabcan, laakiin Trump baa dilayna. Yacni waxay arkeen Israa'iiliyiinta, sida falanqayaasha ay leeyihiin, ay akhristeen Trump inuu yahay qof selfish ama anani, yani aniga, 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 yani in la amaano, yanihi waa ku jeclaanaya qofkii u amaano, yani qofka diida ama nibcaada ama wax ka sheegana uu nibcaanaya, sidaas oo kale. Marka kaarkaas ay ogaadeen in uu dacfigiisa yahay ama weak pointgiisa yahay. Waxay leeyihiin arrintan yani sidaa uma weyna, Iiraanna rabitaan oo ay ku disho ama ay ma jirto. Macnaha warbixinada sirdoonka Maraykanka ay soo gudbinayaan ee xataa kuwii hore sidaas oo kale ahaayeen. No, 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 cid ku dhow malaha, cid ku taaban karta malaha, saas oo kale. Ama laakiin asaga jaa way ka dhaadhacday Netanyahu iyo Israa'iil qorshahoodii ahaa in Trump yani ay ka dhaadhiceen, way ka dhaadhiciyeen. Marka cabsidaa darteeda ayaa waxaa keentay, sida laleeyahay, diyaaradihii xataa in la kala bedelo oo hal diyaarad keliya uusan Trump intuu ku imaado uusan ku laaban. Caadiyanna diyaarad keliya la isticmaali jiray. Marka arrintaasi waa taa. Anu imaano, maxaa la isku hayaa? Maxaa yeelay weerar culus ayaa dhacay, ilaa ay subaxan weerarkan wuu socdaa oo Iiraan way wadaa. Inkastoo hadda Maraykanka hadalkii ugu dambeeyey oo ahaa ay dhaheen macnaha waxaan adiga soo gabagabaynay in weerarka uu socdo, yani adiga weerarka waan soo koobnay, nacam, sidaasay dheheen. Waa Maraykanka. Horta waxaa la isku hayaa waa Hurmus. Hurmus waxay noqon doontaa goob sidan u taagnaata dhibaatadeeda, qof un ama qolo un ay adkaan doonta. Tusaale, xalato weerarka marka uu dhacayay ma la filayay? Haa iyo maya. Waa la filayay oo habeen hore buu geystay iyo habeenkii ka horreeyay. Marka waa la filaya saas ahaan iyo hadalka Trump marka la fiiriyo, laakiin lama filayno weerar iyo dagaal toos ahoo socdo ma jiro. Marka wax la isku ogyahay habeen walba dagaal inuu dhacayo, yani lama filin. Sida ahaataba weerarkii Marka uu dhacayay, waxa ay dhaheen Central Commandiga, yani taliska dhexe ee Maraykanka ciidamadooda, "Waxaan hadda amar ku helnay in aan qaadno weerar kaasoo aan ku baabi'inayno awoodda Iiraan ay ku controleyso ama ay ku handadayso Marinka Hormuz iyo controlkiisa. Dhowr goobood ayaa noo cayiman inaanu weerarkaa ku qaadno." Kadib duqeyntii marka ay geysteen oo 90 goobood hadda ay weerareen, waxay dhaheen, "Waxaan weerarnay goobo lagu keydiyo gantaalada, goobo difaaca cirka ah, goobo droneska ah, goobo lagu sameeyo, maxaan ku dhahaye, gantaalada, iyo waxay sameeyeen oo ay weerareen goobo ay dhaheen maraakiib iyo hub culculus iyo kada ayaa yaalay." Macnaheeda, Iiraan hadda si tartiib tartiib ah ayaa loogu jicinayaa si awooddeeda macnaha ugu yaraan loo baabi'iyo ama loo dhimo. Weeraradii hore hadda laba qolo isdagaalaysay ahaayeen, laakiin hadda sidaas ayay Maraykanka go-aansadeen. Okay, Iiraan markiiba dabcan sida muuqata way sugaysa weerarka, maxaa yeele weerarka marka lagu soo qaaday ma uusan macnaha raagin oo intaas saacad ma una qaadan. Markii lasoo weeraray, horey kasoo weerar tagtay. Ayadana weerarka way waday ilaa ay soo baxaan. Waxay weerartay marka sida caadada ahayd Kuwait iyo Baxrayn, laakiin markaan halkii saldhigay weerari jirtay ma aysan weerarin, laba laba saldhigay ka weerartay Kuwait iyo Baxrayn. Akhbaar waxaa jirta sheegaysa inay Qatar xataa weerartay qaacidadii ku taalay Xudayda inay ahayd umalinaya, ama Cadayda, Cadiida inay ahayd umalinaya. Almuhim, ay ku taalay Qatar, taa waa la sheegaya. Marka weeraradaas kala duwan ay Iiraan ka geysatay, ayadana waxay ku goodisay haddii Maraykanka arrintan uu caadeysto in ay ballaarin doonto, tanna ay digniin tahay Qatar, yani teedan digniin ay tahay saas oo kale. Waxaa hadal hadda dhowr saac ka hor soo qoray Maxamed Baaqir Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Wuxuu leeyahay, America weli ma aynan baran in bullying qof ay macnaha dad ku samayso oo ay ballamaha jabiso uu yahay dhehaa no longer cost free, in hadda kadib yani uusan ahayn wax iska lacag la-aan ah, yani wax baad dishay waa lagu aamusa inaynan ahayn, macnihi wax baad dishay waa lagu dilaya. Wuxuu yidhi marka, si toos a idinku dhigo, if you strike, haddii aad no weerartaan ama aad weerartaan, you will get hit. Adiga waa idin jukeynayaa, juga idinku dhacaysa, waa idin weeraraya idinkana. Marka waxaana idin leeyahay hoos ayaad kusii dhici doontaan. Marinka Hormusna macquul ma ahan sinaba inuu u furnaado ama uu ku socdo qaab aynan Iiraan rabin. Ogaada casharkaasi, Marinka Hormuz yani wuxuu ku furmi doonaa keliya on our terms, yacni annaga qodobada annaga aan dhigno iyo rabitaanka annaga aan rabno, sida aan annaga u rabno u dhacaya. Niyadda ka saara, weerare iyo goondi iyo kuma furmi doono. Haddaa isleedihiin weeraradan iyo goodigan ayuu Marinka Hormus ku furmi doonaa, niyaddiina ka saara. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee Qalibaaf. Okay, arrintan maxay wadataa? Falanqayaasha ay leeyihiin waxay wadataa dabcan, nacam, Trumpna hadalkii cuslaa ee heshiiska inuu dhammaaday ahaan uu sheegay, bakdin ayaa la geliyey ama gashay in diyaaradihii la kala bedelo, inkastoo waxyaalo kale la dhihi doono oo hadal waxaa jira uu soo qoray oo dhahay macnaha askarteynaa rabay inay aragto diyaaradda cusub, saasaan oga soo tagay iyo oo ama Ingiriiska loo dhigay iyo wixii lamidka sawiraa lasoo geliyey oo aad arkayso askarta Maraykanka isku sawiraysa saas oo kale. Almuhim, laakiin bakdinta inay jirto waa factor jira, sida afkiisaba uu ka dhawaajiyey. Xataa ma ahan hadal la yiri, yani isagaa sheegay in ay Iiraan dabagashay, xataa hadda NATO ay rabto isagoo u joogo kulankiisa intuu hadda uu ka tagay ay rabto inay disho. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Salaam.